Daawadayaal, sidaad la socotaanba waxaa dagaalo xoogan mar kale ay dib uga soo cusboonaadeen galbeedka gobolka City, halkaasi ay isku fara saareen ciidamada xaqudirarka ee Liyu Booliska Soomaalida, maleeshiyaadkooda iyo weliba dhanka kale ee ciidanka Canfarta oo ay hogaaminayso jabhaddii argagixisada, iyo weliba ciidanka Liyu Booliskooda iyo dhammaan maamulka oo xitaa madaxweynaha uu qayb ka yahay ayaa halkaasi la sheegay maanta in jab xoogan loo geystay. Maxaabiista lasoo qabtay xaqiiqatan idinlama wadaagi karno duruufta iyo dhibaatada ka muuqato, iyagoo loo qabaynayo oo mataqaanaa basaasan yaa meesha ka muuqdaan. Dhanka Telegram insha Allah ayaan keeni doonaa oo muuqaalada aan idinku soo gudbin doona, linki hoosta soo dhigi doona haddii ba yiraahdo. Balse waxaan falaaqaan kooban ku samayn doonaa Xoori oo maanta nabadgelyo ah oo maanta la qabtay, iyo sidoo kale horumarka ay ciidanka dowladdaanka Soomaalida ay ka gaareen dagaalkii ay la galeen Canfarta. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo arrimahan si weyn oo la socdo. Doctor Shidow, soo dhawow. Waa arkaysay maanta mar kale dagaalkii dib baa laiskugu laabtay, ciidamada xaqudirarka ee dowladdaanka Soomaalidana dhulkii maqnaa dib bay usoo celiyeen.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Waa dhab, galbeedka City waxaa ka dhacay dagaal aan waxba laisu reebanin. Soomaaliduna aada moodid in ay qaaday tallaabo maaragtay ay gebi ahaanba dhulkeeda dib ugu soo xoreysanayso iyo halgan kama dambaysa oo gebi ahaanba Canfarta xididada loogu siibayo waayadii ugu dambeysayba duulaanka xooggan iyo dhulbalaarsiga ka waday galbeedka City. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa guluf waxay qaadeen aad u culus oo la wada sugayay muddo dheer, dadka Soomaaliyeed ay sugayeen oo lahaayeen maxaa dhacay, maxay ciidankii Liyu Booliska la yaqaanay ay xoogagan Canfarta ay uga saari layihiin deegaanada?
Horta inta badan waxaa la lahaaba ciidanka la keenayba ciidan maleeshiya oo dhawaan tababar soo dhamaystay bayay ahaayeen, laakiin ciidanka Liyu Booliska ee gacanta u fadhiday lama keenin dagaalka.
Ha, lama keenin ciidankii Liyu Booliska gacanta fadhiya. Ciidamadii baryahanba dagaalamaya ee Canfarta halganka kula jiray waxaa ahayn ciidan maleeshiyaada oo dhowaan kusoo qalin jabiyey magaalada Burqod oo xerada labaada Liyu Boolisku ama xerada tababarada ciidanka deegaanka Soomaalidu ay ku taalo, xerada labaad Garacas marka laga yimaado ay ku taalla Burqod, xerada Shaaliqe Shaalqe Khadar ee magaalada Burqod. Ciidan dhowaan kasoo qalin jabiyey ayaan ciidamada waayahanba difaaca kaga jiray galbeedka City ee xoogaga Canfarta horeyna uga saaray deegaano badan, inkastoo markii dambe guluf colaadeed oo halkaasi ay Canfartu iyadoo garab ka helaysa militariga Etoobiya ay weerar xoogan kusoo qaaday oo waayadanba ee halkaasi dagaal ila miraysa uu ka socday, ayaad moodaa hadda inay maamulka deegaanka Soomaalidu ay go-aan ku qaateen, hogaankii nabadgelyo furunta ku suganna uu amarkii kama dambaysta uu bixiyey. Ayaad moodaa hadda ciidamada deegaanka Soomaalida Liyu Booliska ayaa hadda dagaalka si toosa ugu biiray. Horta magaalooyin ay Canfartu labadii beri ugu dambeysay ay gacanta ku haysay oo ay kow ka tahay Xoori iyo maaragtay deegaano badan oo ilaa Bariweyn ilaa Qiiqley, deegaano tiro badan oo galbeedkaasi to labada degme ee hadda de lagu muransan yahay ee dagaalamada u noqday gundhiga u noqday, waa sida Daymeed iyo Dhuunyar oo labada magaalo dee hadda deegaan ahaan lagu dagaalamaya aha. Waa laba magaalo aad u kala fog waaye, laakiin de nawaaxiga dhulka lagu dagaalamaya ballaarkiisa ayaa looga soo tusaale ahaan looga soo qaadanaya. Ciidanka Liyu Boolisku deegaanadaasi howlgal ka bilaabeen maleeshiyaadka Canfarta oo aada u tabar yaraa, laakiin aad moodeysay inay moodayeenba Soomaalidu inay maleeshiyaadkan la dagaalamayo keliya ay yihiin. Dharbaaxo waxaa ku dhacday lama ilaawaan ayaa ku dhacday, Ha, ayaa ku dhacday.
Dharbaxa lama filaan ah. Bal ka waran dhanka maxaabiista lasoo qabqabtay, duruufta iyo dhibaatada ka muuqatay, waa arkaysa iyagoo loo qabeynayo basaasan oo haraadsan oo oonka iyo gaajada ay laynaysa.
Ha, marka ciidamadaasi tallaabadii ay qaadeen, dee nimanka dharbaaxada ku dhacday heer waxay gaadheen xataa ay horin horin ay isu soo dhiibaan oo ay dhahaan baa dee ay naf ka dayaan ciidanka Soomaalidu inay naf la gaadhaan ayagoo ay hawshu ay aada iyo aad ugu adag tahay.
Sax.
Marka Liyu Booliskii horta Xoori gacanta ayay ku dhigan ugu yaraan 40 kilomitr dhul ku weersan magaaladaasi oo tuulooyinka iyo qabalayaasha ku hareereysan ah ayay ciidamadu si ballaadhan iskugu ballaadhiyeen.
Sax.
Halkaasi waxaa kasoo qabteen maxaabiis aada u tiro badan oo tirada lagu sheegay ugu yaraan dhowr iyo 30 oo dagaalyahana oo qoryahooda la kukufaya oo markii hore naf meesha ku haynin ayay ciidamadu soo qaqabteen.
Iyo soo qabteen. Sax.
Way keeneen, marka waxay keeneen xeradii bay keeneen lafteeda iyo goobtii ay ciidamada deeganka Soomaalidu ay qabsadeen.
Sax.
Halkiiba ciidamadaas baxnaanin weyn loogu sameeyey. Ilaa markii hore nimanku niman gaajeysan bay ahaayeen oo maaragtay markii hore tabartooda ay aada u yareed.
Sax.
Marka ciidankii Liyu Booliska deegaanka Soomaalidu nimanka weli way sii baacsanayaan. Deegaanadii ugu dambeeyey ayaa hadda ayaa xabaddu ka dhacaysay. Waxaan arkayay ciidamada Liyu Booliska dhulka hawdka ee qowga yaacaya oo dhahaya raadkoodiiba halkan, baxsadkoodii ayaa halkan maray.
Yaa maray.
Marka waxaad moodaa nimanka Canfarta taarikh lama iloobaana inay ku dhacay, dibna magacooda dambe loo maqli doono.
Maanta muuqaal waxsa baraha bulshada soo galay Canfarti oo suuqyada iyo seyladaha ka tugsanaysa oo leeyihiin Soomaaliya dagaal kula jirnaa, Muxuu ahaa halka riyaal, labada riyaal xaqiirina kusoo rida, ay aada u qaylinayaan.
Ha.
Ma halkaasay Canfar ka gaartay?
Canfartu horta way jabtay.
Ko.
Ninku markuu jabana waxyaaba badan ka filo. Nimanka Canfarta waxaa sii baabi'iyey Soomaalidii ood moodidba deeganka Soomaalida colaadi kama jirto. Dowlad deeganka Soomaalida gobolada iyo caasimadda iyo inuu deegaanku deegaanka dagaala ka jiro lama moodayo.
Kama jirtaba, waa ka ciyaara iska qabsanayeen.
Xataa uma so inuu dagaal hadda maarata wax ma arkaysid, maamulkii deegaanka oo qayliyaya, shacabkii inay dhibaato jirta mood ba iska damaashaadayaan. Meesha Canfartii oo dhididkii iyo orodkii ruucli ka dhammaaday, qoladii Canfarta furinta ilaa Samara orodka iyo gurmadka gabadha ordaysa ee furinta taagan ee caaga biyaha la ordaysa, tashilimaadka la ordaysa, waad yaabaysaa.
Sax. Ha.
Qolada Canfarta waxaad moodaa Ruush inay la dagaalayaan.
Ko.
Deegaanka Soomaaliduna waa libaax jiifo, libaax jiifay ku noqdeen, hoostun bay ka cunayaan, dareen colaadeedna kama muuqato.
Hoos bay ka waxaynayaan. Mid kale waxay sheegeen dhanka mataqaana oo social mediaha in aada looga adkaaday sheegeen oo laga taagroonaaday.
Aadi dadka Soomaaliyeed mar kasta
Iyaga hal mid baa ka baraarujin jirkiina u dhintay.
kiina dagaal kuu dhintay isagoo habeenkaa soo baaqday yaa aroortii kuwaa bariisatay, jidkii uu ka bixi jirayna waa lasoo xiray, baashi miiflaynaysaa leeftay, way leeftay, ninkii waa ku daayey.
Sax. Way leeftay. Haye.
Horta Bidhaanow, horta qolada Canfarta way jabtay, dagaalkiina waa lagaga taagroonaaday. Haddana dagaalku waa gabagabo.
Sax.
Canfartuna ma wadi karta dagaalkan, waa been, filim bay isu sheegeen. Waxay islahaayeen dagaalkan tusa dowladda Etoobiya oo hawsha intaad maalinka hore yar dagaalantaan ha la qaboojiyo. Dowladda Etoobiya ayaday teeda haysataa, way ka aamustay zig.
Way ka aamustay. Haye.
Dowladda Etoobiya ayaday teeda haysataa. Abiy Axmed isaga kursigiisa u yaaban, Axmaaradii baa xarkaha soo goosatay, Oromadii baa xarkaha soo goosatay, Tigraygii baa siyaasad waxay la ciyaarayaan uu ra-iisul wasaaruhu fahmi layahay.
Ha.
Waa niman ka khibrad badan, wuu fahmi layahay qaabka ay wax ku wadaan.
Sax, ila meeraysa caadi ku sameeyay.
Ila meeraysa filim bay u dhigeen. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku jiraa duulaan uu dhanka badda cas ugu magac daray oo diyaargarow badan laga muujinayo, ciidamo badan.
Alla shalay muxuu ciidan soo bandhigay?
Ha, shalay wuxuu yidhi 1 milyan oo maleeshiyada ayaan xareynay buu yidhi.
Ko.
Waxaan kasoo kala ururnay yidhi Oromada, Benshangul Gumuska, Walaytada, Dhabuuga, Canfarta kuma jiro, kuwaas ka gooni waaye, qaybtaas waa Itoobiyada kore waaye, 1 milyan waaye.
Oo kuween ma ku jiraan 20,000 iyana? Waa ka gooni. Ko. Haye. Ko.
Wuxuu yidhi saddex dagaal baan gelaynaa buu yidhi, oo saddexdaba aan la garan meesha ku beeshuban doono.
Haye.
Wuxuu yidhi Etoobiya hal dekad annaga kuma duulayna buu yidhi, hal dekad inaan maanta naf u horro oon ku dagaalano wax muhiima nooma samaynaysa buu yidhi.
Dekedaan u baahana dekede.
Etoobiya waxay u baahan tahay buu yidhi afar dekadood, ugu yaraan saddex dekadood ayay u baahan tahay buu yidhi.
Ko.
Saddex dekadood isku maalin baa la qabanaya.
Ha.
Dagaalka ciidamadan hadda aad u tira badan la tababarayo, Eritrea in dagaal lagu furaa la rabaa oo la rabaa Eritrea dhan lagu qabsado.
Ko.
Soomaaliyana waqooyigaa la gelayaa iyo koonfurta, labadaba ciidamaa la geenayaa.
Sax.
Hadday dowladda Xasan Sheekh isku daydo inay Seylac iyo Lughayo wax ka rido, waxaa la rabaa Muqdisho lafteeda in la weeraro oo ciidamo lagu harqiyo.
Difaac xaggaas ilaada. Ko.
Waxaa la rabaa Seylac iyo Lughaya in la galo oo ciddi ka hor timaada ayaa la maro. Jabuuti qudheeda waxaa la rabaa inay xuduudkeeda ciidan la dhoobo, la cabsi geliyo oo la dhaho hunguri inaad Soomaaliya baan u helin aad dhahdo hunguriga ayuun ku gelin.
Sax. Loo cagajugleeyo.
Eritrea iyada waxaaba la rabaa in afar jiha laga gala la rabaa, xuduudka Canfarta in laga gala la rabaa, dhankan iyo Badham oo Tigray in laga gala la rabaa, dhankan iyo Humera iyo xuduudka saddex geesoodka in laga gala la rabaa.
Ko.
Eritrea saddex jiha loo qorsheeyey, iyaduna Eritrea way isdiyaarisay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu rabaa dagaal inuu galo aan la garanayn meesha uu ku biyo shuban doono. Kan kuwa kaasaa kala weyn, Axmaaradii iyo qoryihiina weli hubka ayay la ordayaan.
Sax.
Marka korneylku wuxuu qaatay barnaamij ahaa ku qabso ku qadimaysida, barnaamijkaas ayuu bilaabay.
Sax.
Marka qoladii Canfartahayd cilladda meesha oga timid, meeshaas qaylo kasta tagan waxaa laleeyahay taanadii baa noo taala, taanadii ayaa noo taale, isi sii adkeeya leh.
Yaa taalla tukala ma tagi karno. Sax.
Marka hadda isdhiibkii, hadda waa isdhiibkii, waa baasha kasoo dhamaatay.
Intaada kaga imaanayno. Sax.
Hadda waxaa arkaya Samaara, caasimadda deegaanka Canfarta, wadooyinka la istaajiyay haweenkii oo la leeyahay wadooyinka waaweyn halbowlaha ah gaadiidka maraya waxaa dhahay nin walbo gaadiidoo meesha maraya daaqadu istaaga oo saddex saddex riyaal ku rid ah, lacagtaasaa la ururinayaa.
Ko. Hubsada. Ha. Sax.
Waxaa la gadayaa shidaalkii, rasaastii, waxaasoo badan iyo ciidankii oo dee mushaaraadkoodii iyo gunadooda ayaa la gadayaa. Marka Canfartan taariikhdeeda haddii dib loo raaco, Canfarta horta wax taageer bay aan jirin. Canfarta waxay ka faa'iideysteen EPRDF t nimanka Tigrayga ahaa ee dalka Etoobiya haystay, yaa nimankaas soo barbaariyey.
Si fiican aad bay uga faa'iidaysteen. Way barbaari ha.
Nimankan waxay ku sameeyeen dalka Etoobiya federalism ka dhigeen, waxay dhaheen maamul baatiin, miisaaniyad badan oo dhaqaale ayay siiyeen. Nimanku way kibreen marka.
Laakiin kama muuqato xitaa caasimadooda, waxaad moodaa markaad fiiriso tuulo caadi ah.
Ha, dee waxaan u muuqan waxaa waaye nimankani niman maaha wax dhaqaale sameeyo, abuur oo ganacsi sameeyo ma Canfartu.
Dhismo male, waxaa malaha dadka waa baaba. Haye.
Canfartu waa niman iska reer miyi ah, xoolo dhaqati iyo waxaas waaye. Nimanku aad ganacsi iyo reer magaalnimada waa looga qurux badan yahay, waana dad dee out tira yar waaye. Marka barnaamijka dowladnimada ay ka faa'iidaysteen waxaa ku dhex beermay qoomiyado kale yaa ku dhex abuurmay.
Sax.
Tigraygaa ku dhex abuurmay oo la degay, dad baa iska soo way yaraan qoladan, waa la iskala soo degay, Axmaara iskaga dhex abuurantay, Oromaa ku abuurantay, qoomiyado kale ku abuurmay.
Horma ku abuurantay.
Hadda waxaa lagu leeyahay waxaad arkaysaa laba gabdhood oo Canfar ah oo midna Tigray qabo, midna Canfar uu qabo, midna Axmaar uu qabo oo meesha wada degan. Waxaad arkaysaa 20 cilmood oo qaybna ay Tigray yihiin, qaybna Canfar yihiin, oo hal ayay ay haysato.
Arkaysaa lagu leeyahay.
Sax.
Canfarta dhaladkee saxda hadda nool way yaryihiin baa lagu leeyahay. 20, 30 sano ugu dambeeyey qowmiyadaha kale gobolkaas degay oo waqtigii Tigrayga ay waddanka qabsadeen.
Marka waa la taran baabi'iyeyba.
Ha, Tigrayga markay waddanka qabsadeen ayay nimankan dhulkooda iyo beerahooda dhan ba lala wareegay, Tigrayga la wareegay iyo qowmiyadaha Axmaarada la wareegtay. Markii la wareegeen waa la dhex degay. Markii la dhex degay waxaa la yidhi maamul baatiin, cid kasta oo soo degtana waxaa la yidhi Canfar bay noqonaysaa. Marka hadda waxaa lagu leeyahay mar dhow waxaad arkaysaa madaxweynaha ama Tigray Axmaara oo meesha haysta.
Ha.
Waka inkastoo Awal Arba uu nin hadda Canfar yahay, inuu muslim yahana la sheego, anu kolley garan maayo muslimiinsi, laakiin inuu muslim yaha la sheegaa Awal Arba.
Kolle koofiyad buu xirtaa, ma garanayo kale.
Ha, koofiyadna wuu xidhaa, laakiin waa nin Soomaalida aada u neceb.
Aada weyn.
Jinsiyadiisana waxaa la dhahaa wuxuu ka soo jeedaa qowmiyadaha kale Etoobiya ayuu ka soo jeedaa baa la dhahaa.
Ha.
Inta badan xaggaasa lagu xantaa wakaas.
Waa dadkan. Way ka muuqataaba.
Ha.
Waa arki doonaa insha Allah wixii xoog oo kaasoo kordho, halkan baad ka daawan doontaan. Dagaalka u dhexeeyo Soomaalida iyo Canfarta kooma joogo maalinta berri ah waxaa loo ballansan yahay Candhuufto inay ciidanka ay gacanta ay kusoo dhigaan. Dhanka kalena dagaalka horta waa saf ballaaran, mid qayb keliya horta ma ahan. Dadka waxay moodaan dagaalka in hal qayb keliya inuu ka socdo, laakiin saf ballaaran buu dagaalka mataqaana ayuu u socdaa. Marka ka gees ka gees dagaalkaasi waa soconaya ilaa dhulka dhiman inta gacanta laga soo dhigayo. Hadda waxaa naloo xaqiijiyey 95% dhulkii maqnaa in la soo celiyey oo hadda ciidamadu ay ku sugan yihiin. Inta dhimanna insha Allah iyadana way soo noqon doontaa, halkan baadna kala socon doontaan haddii ay bayiraan. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.